Waxaad ka taqaanaa liiska 10-ka madaxweyne ee adduunka ugu qanisan iyo weliba mid walba cadadka hantida uu haysto oo aan kusoo bandhigi doono barnaamijkeena maanta. Waxaana innagoo kasoo bilaabayna kor amaba kaalinta 10aad ku jira Sebastian Pinera. Waa madaxweynaha waddanka Chile, kaasoo hantidiisu gaadhayso in ka badan 2.5 bilyan oo dollar. Pinera ma aha oo keliya inuu maamulo waddan caan ah oo hanti iyo weliba khayraad ceegaago, balse isaga laftiisu waa maalqabeen hanti badan haysta. Waxaana laga guulaystay Pinera doorashadii labaad ee madaxtinimada ee 2018-kii, wuxuuna waddankaasi xukumayey wakhti badan. Pinera waxa uu hantidiisa fara badan ka sameeyey dhanka bangiyada oo soo bilaabmatay 1976-dii, wuxuuna hantidiisa lacageed u qeybiyey shirkado kala duwan si ay u maalgashadaan kadib markii uu ku guulaystay doorashadii 2010-kii. Pinera waxa uu u qoondeeyey 26% hantida shirkadaha diyaaradaha ee Chile, lacag qiyaastii gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar. Waxaa kaloo uu maamulaa kanaalo badan oo warbaahineed oo qiimo ahaan ku dhow 150 milyan oo dollar oo Maraykan ah. Waxauna sidoo kale iibsaday saamiyada mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Chile ee ugu caansan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Boqor Maxamedka Morocco. Waa qofka sagaalaad baa layidhi ee liiska soo galay, wuxuuna haystaa hanti dhan ilaa 2.5 bilyan oo dollar. Marka la barbar dhigo isaga iyo Pinera, waa isku hanti dhow yihiin, balse Maxamed wuxuu kaga duwan yahay waa miisaanka uu xambaarsan yahay iyo odhahda caanka ah ee ay dalkiisu ugu yeedhaan ee ah boqorka maalqabeenka ah, sababtoo ah hantidiisa gaadhaysa balaayiinka dollar waa hantida dowladda. Waxaa xilka loo magacaabay 1999-kii kadib geeridii aabihiis, wuxuuna xilka la wareegay 1999-kii kadib geeridii aabihii. Mucaarado badan ayaana ka dhalatay markii uu xilka qabtay, taasoo ay ugu wacneed xisaabaadkii bangiga ka buuxay oo uu aabihii ka tegey iyo weliba inuu fulin waayey ballanqaadyadii uu sameeyey dadkiisa. Laakiin waxaasoo dhan iyadoo ay jireen, haddana kama aysan joojin inuu noqdo mid ka mid ah ragga ugu qanisan qaaradda Afrika. Wuxuuna leeyahay saamiga ugu badan ee shirkadda Ona, kuwaasoo ku howlan howlaha macdanbaadhista iyo weliba iibgeynta. Waxaana la sheegay inuu 960,000 oo dollar maalintii ku kharash gareeyo baahiyihiisa gaarka ah, taasoo ka baxda khasnada dowladda. Wuxuuna hantiyey waxaan ka yareen 12 qasri oo ku kala yaala dalkiisa iyo dibaddaba. Wuxuu kaloo leeyahay in ka badan 600 oo baabuur oo nooca raaxada ah, isagoo magaciisana ku qoray. Waxaana gacanta ugu xidhan, sida la sheegay, saacadaha ugu qaalisan qaaradda Afrika oo dhan. Kaalinta sideedaad waxaa soo galay Sheekh Tamiim bin Maxamed Athani. Waa amiirka hadda ee dowladda Qatar, kaasoo hantidiisa lagu qiyaasay 2.5 bilyan oo dollar. Dowladda Qatar asal ahaan waa mid ka mid ah wadamada ugu qanisan adduunka. Haddaba sidee amiirkan u noqon waayey mid ka mid ah ragga ugu qanisan adduunka? Tamiim ayaa xukunka dalka Qatar la wareegay sanadkii 2013-kii kadib markii uu aabihii go'aansaday inuu xilka ka dego, sidaasna uu ugu wareejiyey. Qoyskan waxay ku calaamadsan yihiin hantida faraha badan ee haystaan iyo sida ay u jecel yihiin baa layidhi maalgashiga ay ka samaysanayaan dalka Qatar iyo weliba dalalka caalamka, oo waxaa amiirkan awowgiisu jeclaa inuu saamiye waaweyn ka iibsado kooxaha kubadda cagta Ingiriiska sida Manchester United. Waxaana Master Tamiim uu si adag u shaqeeyey ilaa ay u hirgashay inuu dhigo koobka adduunka ee FIFA ee sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii ee ka dhacay dalkiisa. Waxaa kaloo dowladda Qatar ay qabatay tartanka dabaasha ee adduunka oo ay xubin ka tahay mid ka mid ah guddiyada Olombikada. Wuxuuna u muuqdaa, sidaa laga dheehan karo amiirkan ficiladiisa, inuu aada u jecel yahay dhanka ciyaaraha. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jira Johannes Adam. Waa amiirka dalka Liechtenstein ee dhacda qaaradda Yurub. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 bilyan oo dollar, waxaana magaciisu u dheeryahay sida hantidiisu ay u badan tahay, oo waxaa loogu yeedhaa Johannes Adam Ferdinand Alois Joseph Maria Morocco Defen Brius. Waxauna ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee magaca qoyskiisu soo maamuleen dal ilaa iyo haatan ay xukumaan. Waxaana taariikhda qoyskiisa ee boqortooyadu jirtay ama soo jirtay in ka badan 900 oo sanno, waana tan ka dhigaysa in qoyskiisu noqdaan mid ka mid ah qoysaska ugu qanisan ee xukunka ka haya adduunka. Haddii hantidiisa dib loo raacana, waxaa ogaanaysaa inuu yahay dadka ugu saamiyada badan marka ay noqoto bangiyada caalamiga iyo weliba in shirkadaha shidaalka ee ugu caansan dunida ay gacanta ku hayaan amaba ay ku leeyihiin sheerarka ugu badan, oo waxaa hantidiisa maaliyadeed ee bangiga LGT gaadhaysaa 2.6 bilyan oo dollar. Hantida qoyskan uu ka soo jeedaa waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay ilaa 6 bilyan oo dollar, halka Johannes uu keligiis haysto ilaa 4 bilyan oo dollar. Qaar ka mid ah hantida ugu caansan ee uu haysto waxaa la sheegaa inay ku jirto sawir gacmeed faneed oo lagu tiriyo Kuwa ugu qaalisan adduunka. Kaalinta lixaadna waxaa soo galay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Imaaraadka. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8 bilyan oo dollar. Sanadkii 2008-dii Sheekh Maxamed waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed waxa uu dhashay 15-kii bishii Julaay 1949-kii, waana da'dii saddexaad ee uu dhalay Sheekh Rashiid, wuxuuna ku soo dhex koray qoyska reer Al Maktuum ee xukuma imaaradda Dubay. Caruurnimadiisi wuxuu aabihii ka bartay xirfadda sida fardafuulka, wuxuuna waxbarashadiisa asaasiga ah uu ku qaatay isla magaalada Dubay, isagoo amray heerarka kala duwan ee waxbarasho iyo ciidan. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay London, kadibna wuxuu halkaasi ka galay dugsiga tababarka ciidan ee British Military College. Hadda waa dadka ugu badan ee hantida ku leh shirkadaha ugu caansan ee dunida sida HSBC, Sony iyo shirkado kale oo waaweyn. Kaalinta shanaadna waxaa soo galay Kim Jong Un, waa hogaamiyaha dowladda Kuuriyada Waqooyi, waxaana hantidiisa lagu qiyaasay ilaa 5 bilyan oo dollar, marka laga soo tago inuu ka mid yahay madaxweynayaasha ugu qanisan dunida, soona galay kaalinta shanaad. Waxaana dhinaca kale lagu tiriyaa hogaamiye inta badan soo jiita warbaahinta iyo saxaafadda reer galbeedka, waxaana taa ugu wacan hab siyaasadeedkiisa iyo qaabka uu wax u maamulo, taasoo ah mid aad loola yaabo oo ka duwan dalalka intooda kale. Kim Jong Un waxa uu hantidiisa maaliyadeed u qaybiyey oo uu saamiyo badan ku leeyahay bangiyada caalamka kuwooda ugu waaweyn ee ku kala yaala wadamada Eshiya. Sidoo kale waa aasaasaha ugu weyn ee mid ka mid ah bangiyada ugu muhiimsan Waqooyiga Kuuriya. Waxaa kale uu xisaabaad ku leeyahay bangiyada dowladda Shiinaha, kuwaasoo hantida u taal lagu qiyaasay balaayin dollar. Kaalinta afraadna waxaa ku jiray, Allah u naxariistay, Khaliifa bin Sayid Al Nahyaan, waa madaxweynihii hore ee dalka Imaaraadka Carabta oo isagu imika geeriyooday. Waxaana lagu qiyaasay inuu haystay hanti gaadhaysa 15 bilyan oo dollar. Khaliifa waxa uu xukunka qabtay kadib geerida aabihii sanadkii 2004-tii. Qoyskiisa Al Nahyaan waa dad caan ku ah inay yihiin dad taajiriin ah, waxaana hantidooda guud lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 150 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay Suldaan Xasana Boolki, waa suldaanka 29aad ee saldanadda Brunei. Saldanadan waxaa la aasaasay sanadkii 1363-dii. Muddada suldaankani xukunka uu hayay waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayso ilaa 54 sannadood. Qoyskiisu waxay ka mid yihiin dadka ugu qanisan adduunka, waxaana hantida uu isagu keliya uu haysto lagu qiyaasaa ilaa 20 bilyan oo dollar. Hantida saldanadan yar waxaa sabab u ah kaydka shidaalka ee ku jira dalkiisa, waxaana qiimeyn la sameeyey sanadkii 2019-kii hantida Xasanal Boolki lagu qiyaasay 19 bilyan oo dollar, waxaase hadda la sheegaa inay kor u dhaafayso ilaa 28 bilyan oo dollar, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin. Qoyska xukunka haya waxay ku nool yihiin qasri aad u weyn, waxaana qasrigan lagu qoray buugga World Guinnesska kadib markii uu noqday madaxtooyada ugu weyn adduunka, taasoo bedkeedu gaadhaya 670 kilomitir. Waxaana dhismaha qasrigan ku baxay 1.4 bilyan oo dollar, waxaana la bilaabay in la dhiso sanadkii 1984-tii. Hantida Suldaan Xasan uu leeyahay waxaa ka mid ah in ka badan 7000 oo baabuur oo noocyada ugu qaalisan adduunka ee hadda la isticmaalo ah, sidoo kale diyaaradaha nooca khaaska ah ee private jetka oo iyaguna tiradaasi ka badan. Kaalinta labaad waxaa soo galay Maha Vajiralongkorn oo ah mulkiilaha hadda ee dowladda Thailand, waxayna qoyskiisu ka soo taliyeen Thailand tan iyo 1782-dii. Maha Vajira wuxuu xukunka qabtay 2013-kii kadib geeridii aabihiis. Hantida Maaha waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30 bilyan oo dollar. Haddii aad rabto inaad ogaato inta ay leeg tahay hantidiisa, ma soo koobi kartid, maadaama ay ku hoos jirto sharciga boqortooyada, kaasoo ka hortegaya in la shaaciyo ama la bixiyo macluumaadka boqorka. Maha Fajar ayaa hadda lagu tilmaamaa inuu yahay boqorka ugu qanisan adduunka. Waxa uunu leeyahay dhowr shirkadood oo waaweyn oo ka shaqeeya dhinacyo kala duwan. Marka laga soo tago lahaanshaha hoteelka Kempinski, dhaqaalyahanadu waxay sheegaan in hantidiisu maaliyadeed ay ku korodho sanad walba ilaa 3 bilyan oo dollar. Kaalinta koowaad waxaa soo galay amaba ku jira Vladimir Putin, waa madaxweynaha Ruushka. Hantidiisu waa ilaa 70 bilyan oo dollar, sidaas darteed ayuuna madaxweynaha ugu qanisan adduunka oo dhan u noqday. Wuxuuna waddankaasi soo xukumayay Ruushka tan iyo sanadkii 2012-kii. Hantidiisu waxay ku kala jirtaa saamiyada shirkadaha ugu caansan Ruushka iyo shirkadaha kale ee caalamka. Wuxuu kaloo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda soo qabtay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2008-dii. Intii uu xilka hayeyna dowladda Ruushka waxay gaadhay barwaaqo iyo horumar oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca milatariga iyo weliba dhinaca wax soo saarka markay noqotoba.